Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble saak aroortii hore ayaa waxaa lagu dilay Sarkuusta meel u dhow oo lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble wuxuu watay gaari oo nuuxo ah oo isaga uu iska leeyahay. Saddex nin oo buskoolad ku hubaysan oo gaari moota ah wata ayaa ka daba yimaaday, gaarigii ay istaajiyeen, ayagaana gacantooda ku dilay sida la ii sheegay. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble wuxuu ahaa nin 85 sano jir ah oo da'a ayuu ahaa. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rooble weligiisana wuxuu ahaa culmadii oo diinta islaamka fidiyi jirtay ayuu ka mid ahaa. Waana ninka maaragtay oo u sarreeyay dariiqada Sheekh Maxamed Rooble oo qaadirida ninka u sarreeyay ayuu ahaa. Runtii dadka dilay waxaan u arkaynaa dad diidan diinta Ilaahay in la fadiy, dadka diidan baan u arkayaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dilkiisii. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dariiqadii reer Sheekh Maxamed Rooble dhammaantoodii waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo ayaan leenahay. Gacantii oo ka xaqdarneed oo dishana Ilaahay gacanta ha soo geliyaan leenahay.